Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub, YouTube subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba qodobada macaawa idin hay waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, here we go. Jose Mourinho waxa uu noqday macalinka Real Madrid. Weliba 2da sano ee soo socota ayuu qandaraas u saxiixayaa uu ku noqonayo macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mourinho ugu dambeyn waa uu soo laabtay, Real Madrid ayuuna kusoo laabtay, saaxiibayaal. El Clasico waxay noqon doontaa Hansi Flick oo isna saxay heshiis cusub maanta 2008, 2029 gaaraya, iyo weliba Jose Mourinho ayaa ku tartami doona, saaxiibayaal, El Clasicada soo socoto. Marka El Clasico xiiso badan is back, waa soo laabatay. Jose Mourinho iyo difaacashadiisii waa soo laabatay. Benfica ayuu waxa uu marsiinayaa ninkaas seasonka inuu ku dhammaysto unbeaten igoo ah, aanba hal mar dhinacooda dhulka la dhigin, inkastoo horyaalkii laga qaaday. Labaad miya ama saddexaad meelahaas odaga joogaa. Marka odaga unbeatenka bareeja badan ha galee, laakiin in laga adkaado way adag tahay bro ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, saaxiibayaal. Marka hambalyaa leenahay Real Madrid. Mourinho macalinkii weynaa ayaa kusoo laabtay, saaxiibayaal, toban iyo dhowr sano kadib, 2013-kii, 12-kii. Kooxdan isagaa markii hore boorka kasoo kacisay. Isaga iyo waxaan isku barana, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Pep Guardiola oo ku xifaaltamaya El Clasico. Dabadeed labadoodii waa ka tageen, adduunyo kale soo wareegeen. Marka hadda Jose aa kusoo laabtay. Haa, aanu aragna bal, saaxiib, Real Madrid wuxuu kusoo kordhiyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah caawa qolada PGMOL loo yaqaano ee Premier League, garsoorayaasha waxa ay sheegeen inay raaligelin siinayaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest goolkii Manchester United loo ansixiyey ee Cunha uu dhaliyey, Mbeumo gacanta kaga dhacday. Waxa ay dhaheen qaladay ahayd, garsoorka goolka inay kansalaan ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waa in raali gelinaynaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Waa shaqada Premier League. Aniga waa idin dhahay shalay, aan idin dhahay garsoorayaasha Premier League consistent ma jiro. Maanadan maanta waa la fasaxaa idin dhahay, beri waa la diidaa. Waxay fartay doonaan ay qoraan, maalintay kugu dhacda nasiibka iska qaado waaye. Haddaba saaxiib yaal, waa mala waa filaya. Aniga waxaan idin dhahaa maanadii shalay waxaan idin dhahaa Manchester sida loogu fasaxay, I don't know aniga, laakiin gacana ii tahay idin dhahaa shalay. Ha, laakiin iyagu way ansixiyeen. Haddaba hadda ayay raaligelin bixiyeen, saaxiibayaal. Seasonkan xisaab la-aan waaye inta jeero rigooro cad inta la diido gadaal raaligelin laga bixiyo. Marka natiijooyinka inta badan garsoorayaasha ayaa ku ciyaaraya, saaxiibayaal, Premier League. Premier League-na garsoor ma haystaan. Marka Nottingham Forest, inkastoo ay horey ay kaga badbaadeen inay heerka labaad u laabtaan oo dhibcahaasi labada kooxoodba waxweyn aysan u ahayn, haddana saaxiibayaal, waxay ceeb kusii tahay qaladaadka Premier League garsoorayaashoodu ay galayaan, iskuna cadaynayaan inay qalad galeen. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kadib hadalkii ama qoraalkii Maxamed Saalax ee saameynta badan dhaliyey, Arne Slotna ku socota fariinta, waxaa soo xoogeysanaya wararka sheegaya inay suuragal tahay in Maxamed Saalax uu Arne Slot ka reebo kulanka ugu dambeeya ee loo macsalaameyn lahaa Saalax garoonka Anfield ka dhici doono. Brentford ay la ciyaarayaan kulankooda ugu dambeeya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waxaa leeyahay Arne Slot waxa uu qorsheynayaa inuu ka reebo safka koowaad ee kooxda ciyaareysa kulankaasi, kadibna ciyaartu markay dhammaanto uun isagoo iska labisan taageerayaashiisa macsalaameeyo. Waa samayn karayaa macallin, go-aanka isaga iska leh. Wuxuu dhihi karaa kulankan waa kaa reebay. Marka Arne Slot, maadaama ninkan uusan wax weji u reebanin, waa suuragal weyn aa laleeyahay, saaxiibayaal, in Mo Salah kulanka ugu dambeeyo ee laga reebo. Inkastoo aan isleeyahay taasi waxa ay pressure iyo caqabad kusii noqon doontaa Arne Slot haddii uu go-aankaa qaato, saaxiibayaal, caawa warbaahintii qorayaan, sababtoo ah ninkan waaba baxoyaaba, waaba kaa tegoyaaba, hadalkiisii wixiisa dhan waa kaa dhamaanayaan. Laakiin haddii kulankaa u diididoo kale, taa waxay keeni kartaa iska hor imaad taageerayaasha Liverpool iyo weliba Arne Slot ku dhac qabsata, ha, taasoo keentay in Arne Slot ugu dambeyn shaqadiisa uu ku weyn karo. Marka kulankan siduu caadifadiisa isku xakameeyo, wax walba madaxa u raaraciyo, ninkaa iskaga fasaxo, gameka iskaga ciyaarsiiyo, waxaan isleeyahay ninkan beriiskiisa sanadka dambe inuu meeshan kasii karsanaado ayay u sahli kartaa. Realityga fiican mogtahay. Laakiin saaxib yaal, waxaa laleeyahay suuragal weyn waaye in Maxamed Saalax uusan qayb ka noqonin ciyaartooyda Liverpool kulanka ugu dambeeya ciyaaraysa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sidaa ogtihiin, xalay waxaa dhaawac soo gaaray Cusmaan Dembele. 12 maalmood oo qura ayaa ka harsan finalka tartanka UEFA Champions League. Haddana waxaa dhaawac daqiiqadii 27aad ciyaartii socotay iskaga baxay Ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele, kaasoo qolka labiska iska sii aadaba. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xidiga muruqa ayuu xanuun ka dareemay, iyadoona inta badan la leeyahay waa fatigue ama waa daal. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, qolada caafimaadka Paris ayaa baaritaano ku sameyn doonaan inta uu leegyahay xidigani dhaawaca sababay inuu ciyaarta sii wadan waayo. Marka cabsi weynaa soo wajahaysaa leeyahay Paris, xidigooda ugu muhiimsan, Ballon d'Or winnerka, xidiga dunida ugu fiican, in finalka ay waayaan. Waa hogaamiyahoodii Dembele, kama maarmaan, saaxiibayaal. Inkastoo ninka odaga isxalliyo wax walba oo dhaco, haddana Dembele waa mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarku waa, saaxiibayaal, big gameska weliba kooxdaani u go'aamiya. Dembele marka waxaa leeyahay 12 beri ayaa uga harsan inuu soo laabto. Marka waxaa la ogaan doonaa dhaawiciisa intuu la egyahay. Tani waxay arrintaani farxad gelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo doonaysa, saaxiibayaal, in dhaawacyadu dhankaa kusii bataan. Mararka qaar luckigay kaa saacidaysa. Ha hore Ashraf Xakiimi u dhaawacnay, dhaawac muruqa qabay, inkastoo asaga la aaminsanya inuu soo laaban doono finalka, uuna diyaar u yahay inuu ciyaaro, soo kaban karo. Sidoo kale ninkan isagana waa muhiim kale, 11-ka u ciyaaraysa Paris waa muhiim, ha sababtoo ah halkaas leelaaba inta badan muhiimka ha ciyaaraan. Bedelada ragga kale oo loo isticmaalo ma ahan ciyaartooy lagu xisaabtami karo. Marka saaxiib yaal, aynu aragna bal siduu ninkaa kusoo kabto. Sidoo kale, saaxiib yaal, Benjamin Sesko oo seegay labadii ciyaarood oo u dambeeyay United ay ciyaareen Premier League ayaa lagu wadaa isna inuu kulanka ugu dambeeyo horyaalka Premier League mar kala seego, kulanka ay aweyga u yihiin Brighton, kulanka Axadda dhici doono mise Sabtiga mise Axadda, meelaha lasoo waqtigaas lasoo gabagabeyn doono. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan waxaa dhaawac labaad ka gaaray kulankii Liverpool, meel awal horay jug ee uga qabay, ha uu kasoo yaro kabsanayay ayaa jug kale ugu sii darsantay. Ninkaa wuxuu ku dhaawacmay markii ninkii Konate ahaa uu ku kala tuuray meesha garoonka looga baxo, jilbihiisii dheerdheeraa, lugii dheerdheeraa meelahaas uu la galay. Kadib waxaa leeyahay, saaxiib yaal, lugaa wax kasoo gaareen, dhaawac hore ayaa jug gaartay. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay United maadaama horyaalkii gabagabaya hadafkooda ay gaareen, ma rabaa inay xidig risk geliyaan. Sidaa daraaddeed nasiina ayaaba laiskaga diraa leeyahay si pre-seasonka kooxda uu qayb kaga noqdo, saaxiib yaal, isagoo fida toos usoo laabto. Marka kulanka ugu dambeeya qayb kama noqon doono, saaxiib yaal. Mbeumo iyo weliba Zirkzee a qaybta weerarka Manchester United sii hogaamin doona, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa dib u soo celinaysa xiisihii u qabeen weeraryahanka jooga dheer ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo u ciyaaraya, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigan ayaa ku jira dhammaadka qandaraaskiisa. Ha weli warkiisa lama kala cadeynin, waa shib iyo shib, laakiin saaxiib yaal, seasonkan wixii ka dambeeya xidigan beeca xorta ayuu kaga tegi doonaa Juve. Sidaa daraadeed maadaama beeca xorta lagu heli karo, saaxiib yaal, Arsenal ayaa doonaysaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkaas soo qaato soo back up u noqdo weerarka marka la yidhaahdo Victor Gyökeres, oo haatan ahaa weeraryahanka inta badan xilli ciyaareedkan Arsenal u ciyaaraya. Waa ninka tobanleyda ka badan u dhaliyo kooxda, ma jiro nin kaloo intaa gaara, saaxiib yaal. Sidaa daraadeed ragga aan inta badan wax dhalinin sida Jesus oo kale iyo ayaa la fasixi doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Waxaana la rabaa inuu isagu noqdo strikerka la tartami doono booska koowaad ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, war aan fiicnayn ayaa usoo yeeray xulka qaranka Isbaanishka World Cupka soo socda. Labadan xidig ee muhiimka Barcelona u ciyaara, saaxiib yaal, ayaa waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, xaalada ayaa soo kala gaareen. Midka hore aan ku hormaro, xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez waxaa la xaqiijiyey gebi ahaanba inuu seegi doono tartanka World Cupka. Ha wiilkan rayow lahaa World Cupka inuu ciyaaro u rajeynaya, saaxiib yaal, laakiin nasiib xumo daqiiqadii u dambeeyaa lagu leeyahay xil ciyaareedka ayaa waxaa soo gaaray dhaawac muruqa ah. Dhaawaciisa markii la qiimeeyey waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, uma suuragelinayso inuu World Cupka qayb ka noqdo. Sidaa daraaddeed isaga waa la xaqiijiyey, kama qaybgeli doono tartanka World Cupka xulkiisa Isbaanishka ciyaarayaan. Balse Lamine Yamal oo isagana dhaawac ku maqan oo aan weli kusoo laabanin Barcelona ayaa isagana waxaa la leeyahay ugu yaraan wuxuu seegi doonaa ugu yaraan labada ciyaaro ugu horeeya, saaxiib yaal, waa uu seegi doonaa, lama heli doonaa laleeyahay Lamine Yamal. Waana xidiga ugu muhiimsan markii loo arkay Isbaanishka, saaxiib yaal, weerarka ay ku duulaan tegi lahaayeen. Marka ninkaa isagana kulamada bilowga lama heli doonaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville ahaa waxa uu kula taliyey Manchester United inay soo iibsadaan booska Casemiro ninkay ku bedelanayaan ay ka dhigtaan wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson. Waxa uu leeyahay Anderson waa uu muujiyey garoonka kulankii Old Trafford ka dhacay waxa uu galow dhah keliya. Wuxuu dhahay ma aha number 6 taagan oo banooniga, wuxuu dhaha ku dagaalama, wuxuu sameeyaa, uu dhahay, madaxiisa kor u qaadan yahay, baasaska muhiimka ah, crossyada, labada chance ee United laga dhaliyuu leeyahay ninkii caawiyo abuuray isaga ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay Keliya ma ahan cayaaryahan defensive ku fiican, sidoo kalena kubadaha horu socodkaana waa uu ku fiican yahu leeyahay. Way jiraan ciyaartooy fiican oo qadka dhexe nambarka lixaad iyo kooxda inay istaagaan u fiican uu leeyahay, laakiin sida Anderson uu u yahay nin effective badan ku leh dhanka weerarka, wuxuu leeyahay sidaasoo kale inta badan inay aragtid way yar tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay 10-ka sano ee soo socota ninka qadkaas dhexe Manchester United lagu dhisi kara ee horu socodna samayn kara waa isaguu leeyahay Elliot Anderson. Marka wuxuu leeyahay ninkaas yuusan United idin seegin, waa ninkii booska nambarka lixaad idin buuxi lahaa. Marka Anderson, saaxiib yaal, United aa la xiriirinaya. Sidoo kale Manchester City ayna qayb ka ah kooxaha doonaya, saaxiibayaal. Wiilka Ingiriiskane waxay u badan tahay inuu Nottingham Forest ka tegi doono. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Dani Carvajal ayaa la xaqiijiyey inuu iskaga tegayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Fabrizio Romano caawa uu warinayay. Saaxiibayaal, Carvajal waa ay soo dhamaatay waayihiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo inta badan noloshiisa uu kusoo qaata, saaxiibayaal. Xil ciyaareedka soo socdo meeshuu rababa ha ka dhacee, Sacuudi ama Maraykane, odayga horta ciyaaraha kama fadhiisanin. Keliya Real uu ka tegayaa, waxa uu sii raadin doonaa meelo kale uu kasii ciyaaro, saaxiibyaal, xil ciyaareedkan kadib. Carvajal hadda wuxuu ahaa kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, saaxiibyaal. Ciyaartooydii guulaha badan gaarta Real waa mid kamid a ciyaartooydii ka dambeysay, saaxiibyaal, balse ugu dambeyn qandaraaskiisa oo xil ciyaareedkan ku eg waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, inuu xidigaani iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Joshua Zirkzee xidiga lagu magacaabo ee weerarka United kaga ciyaaro ayaa waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, inuu iskaga tegi doono garoonka Old Trafford xil ciyaareedka soo socda, kadib markii xidigan waxaa leeyahay weerarka United markii uu soo galo efficiency ama halis dhama ma lahaba. Ninkan waaba qabow, lazy, socod ku ciyaaraya. Ninkan waa nin banooni yaqaano, laakiin 9.5 ahaa lagu leeyahay. Nine-na ma ihi, 10-na ma ihi, meesha udhexaysaan ka ciyaara. Intee udhexey kartee marka? 9 iyo number 10 wax u dhexeeya ma leh. Haddaba xidigan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay United waxay rabtaa inay suuqa soo dhigto. Ugu yaraan 31 milyan ayayna ku dooneysaa kooxda qaadanayso. Serie A Talyaaniga aada looga xiisanaya, saaxiib yaal. Juventus ayaa kamid ah, saaxiib yaal, kooxaha doonaya, maadaama horyaalka Serie A-da xoogaa yara xawaar ahaan ka gaaban yahay Premier League. Halkaa meeshii uu kusoo iftiimay ahayd, waxaa laleeyahay haddii uu ku laabto inuu u kala kici doontaa laga yaabaa. Sidoo kale waa ogtihiin ninkii Hojlund ahaa horay Talyaanigu kaga imaada Atalanta. United waa ku wareeray, ugu dambeyn Talyaanigu ku laabtay, Napoli ayuu shitay. Marka Zirkzee isagane Talyaanigiisu inuu ku laaban doonana waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal weyn. Xil ciyaareedka markuu soo dhamaadana waxay u badan tahay in Manchester United ay fasixi doonto, iyadoona suuqa ka doonanayso weeraryahan backup u noqda Benjamin Sesko, kaasoo experience leh, yacni ciyaaryahan da ahaan xoogaa roon, weerarka Unitedna qayb ka noqon kara leeyahay, saaxiib. Marka Zirkzee inuu bixi doono u egtaa leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United waxaa laleeyahay markii ay qiimeysay xaaladda Sandro Tonali waxay go'aansadeen xidiga inaysan ku dhegin oo ay iska fasaxaan. Green lightkay siiyeen kooxaha doonaya inay ninkan qaataan. United ugu horeyso, Arsenal qeybka, Manchester Cityna waa ay ku jirtaa. Kuwaas ayaa doonaya xidigan adeegiisa inay soo qaataan ninkan reer Talyaani. Haddii waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Newcastle United xidigan diyaaray u tahay inay iibiso, ay fasaxdo, laakiin qiimaha xidigani kama yaraan doonaan 80 milyan. Wax ka badan 80 waa meesha ugu hooseyso, iyo wixii ka badan ayay noqon doontaa leeyahay, saaxiibyaal, lacagaha lagu doonayo wiilkan Italy u dhashay, saaxiibyaal, ee haatan Newcastle United u ciyaara. Waxay dareemeen leeyahay maamulka Newcastle United in xidigaani uusan rabin sii joogista Newcastle United. Sidaa daraaddeed durbo waxay rabaanba hadeertaan inay maankooda ka saaraan, bedelkiisana sii raadsadaan, qiimo fiican ay ku helaan. Haddaba kooxaha xidigan doonayo ayaa la siiyey updatekaas, xidigan kooxdii rabta inay soo doonan karto. Marka durbo isbedelo waaweyn Premier League, saaxiib yaal, ka dhici doono. Ciyaaryahan kale oo muhiim ah oo qadka dhexe ka ciyaarana kooxaha waaweyn ayuu kusoo biiri karaa laleeyahay xagaaga. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin haddaad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka oo aadan subscribe inoo saaran, subscribe dhac ku sii. Kulanka Arsenal kadib ayaa isku soo laaban doonaa dabeeba nafta nugu gaarsi, saaxiibayaal. Aan caawa gorfayn doonaa Premier League jihadiisa iyo waxa iska bedela, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.